Iyo habka dowladda federaalka iyo maamulka Waqooyi Bariba ay u maareeyeen isqaqabsiga iyo sidoo kaleeto sida loo kala yeelanayo xildhibaanadaasi ayaan soo qaadan doonaa oon dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa loolan culus oo socda kadib dhammaystirka soo xulidda xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari. Laba tallaabo oo hadalhaynteeda maalmaha soo socoto aad u xoogaysanaysa ama u xoogaysan doonta ayaa xigta oo loo gudubayaa. Waa loolanka doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka baarlamaanka iyo weliba doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ee markaasi SSC Khaatumo la odhan jiray. Labadaasi doorasho oo loolankeeda iyo tartankeeda iyo hadalhaynteeduba ay taagan tahay, maalmaha inugu soo aadanna gaari doontaa ama noqon doonta midda ugu hadalhaynta badan ayaan iyadana soo qaadan doonaa, iyadoo musharaxiin badani ay taagan yihiin. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa darafyada maamulada darafyada ka xiga maamulka Waqooyi Bari, sida Puntland iyo Somaliland, oo hanjabaado xoogan ay kasoo baxayaan, iyadoo weliba dhinaca kalena la tuunsan yahay in xidhiir hoose labadaasi maamul uu ka dhexeeyo, taasoo ay ku heshiiyeen in meesha laga saaro maamulka iyaga dhexdooda laga sameeyey ee Waqooyi Bari ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay goordhow kusoo dhammaystirtay magaalada Laasacaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo weliba khudbadaha madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Somaliland ay soo saareen, go-aanada culus ee markaasi ka dhanka ah maamulka Waqooyi Bari ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, waxaa lasoo dhammaystiray oo weliba la dhaariyey oo la shaaciyey xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari. 83 xildhibaan ayaa tirada guud ee xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulkaasi ay noqonahayaan. Maanta ayaa la dhaariyey dhammaantood, iyadoo weliba ergadii soo xureysay oo in ka badan 700 oo markaasi ka kala socotay gobolada ay markaasi laga soo dhex saaray 83daasi. Saddexda gobol ee maamulka Waqooyi Bari uu ka kooban yahay ayaa u kala qaatay sidan: gobolka Sanaag 37 xildhibaan ayaa ka soo baxaya, gobolka Togdheer 16 xildhibaan ayaa ka soo baxaya, gobolka Soola 30 xildhibaan ayaa ka soo baxaya. Muhiim ma aha in qabaa'ilada iyo sida ay u qaateen la shaaciyo, balse tirada guud ayaa ka dhigan 83 markii la isku daro 37, 16 iyo 30, oo saddexdaasi gobol sida ay u kala yeelanayaan ama ay uga soo kala baxeen ama looga soo xulayba xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari. Maanta ayaa lagu dhaariyey magaalada Laasacaanood ee caasimada maamulkaasi, iyada oo weliba wax buuqa iyo wax tabashaa beelaha ee markaasi degan maamulka Waqooyi Bari aysan markaasi ka muuqanin, taasoo micnaheedu ay tahay in qaabka loo soo xulay iyo hanaanka loosoo markaasi loo soo xulay xildhibaanadanba ay tahay mid qanaaco badani ay ka muuqato, oo markaasi beelaha wada degan maamulka Waqooyi Bari ama wada dhistay maamulka Waqooyi Bari ay ku midaysan yihiin, oo beel walba markaasi ay ka dhex aragto matalaadooda. Dowladda federaalka oo muddo bil ka badan fadhiday magaalada Laasacaanood, xubnihii markaasi federaalka, wasiirada ahaa ee federaalka ka socday ayaa qeyb weyn ka qaatay dhinaca farsamada soo xulista maamulkaasi, golaha wakiilada maamulkaasi, iyadoo markaasi dhammaan beelaha iyo dadka deganba shirar badan iyo kulamo badan iyo weliba la tashiyo laga sameeyey, islamarkaana wax wadar ogola laga soo saaray. Ugu dambeynna maanta la dhaariyey oo xildhibaanadii loo dhaariyey. Laba tallaabo ayaa xigta oo hadda loo gudbayaa. Waa guddoonka, waa doorashada guddoonka golaha wakiilada, ku-xigeenka guddoomiyaha iyo weliba ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kaleeto doorashada madaxweynaha oo iyada naftirkeeda miiska saaran, ololaheeduna oo maalmihii ugu dambeeyeyba uu soo socday. Guddoonka, doorashada guddoonka waxaa gudbisay ilaa iyo dhowr qof oo ku tartamaya. Loolan adag ayaana loo geli doonaa maalmaha inugu soo aadan, iyada oo hadalhaynta ugu weyn maalmaha inugu soo aadan ay noqon doonto cidda markaasi kusoo baxaysa guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, midii aad u taqaanaba. Madaxweynaha iyadana miiska iyo saaranto way ku xigtaa, oo doorashadii madaxweynaha ololaheedu waa socdaa.
Maalmihii ugu dambeeyey waad arkays u dambeeyeyna waad arkayseen musharaxiin fara badan oo markaasi soo bandhiganayay khudbadahooda iyo sidoo kaleeto waxqabadka ay qaban doonaan ama sida ay wax u qaban doonaan soo bandhigayay oo shirar waaweyn ku qabanayay magaalada Laasacaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo. Waad arkayseen maalmahay ugu soo hadan. Marka labadaasi ayaa dhiman oo maamulka Waqooyi Bari hadalhayntiisu ugu weyn ay noqon doontaa. Isha ayaan ku hayn doonaa qaabka loolanka siyaasadeed ama loolanka doorasho ee markaasi guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, maamul goboleedka Waqooyi Bari, iyo sida ay wax u dhacaanba waa inii soo gudbin doonaa. Dhinaca haddii aynu eegno maamulada Puntland iyo Somaliland, weli waxay wadaan hanjabaado iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay doonayaan inay meesha uga saaraan maamul goboleedka Waqooyi Bari ee hadda aynu ka hadlaynay ee cusub ee kusoo biiray maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Haddii aynu eegno dhinaca Somaliland, waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu diyaariyey xuduudaha, waxaana aad iyo aad loo hadal hayaa tallaabada Somaliland ay isku diyaarinayso u muuqato mid ay doonayso in ay dagaal ay ku qaado ciidamada SSC Khaatumo ee markaasi ama maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan jidaha hore ee dagaalka. Dagaal culus ayay Somaliland isku diyaarinaysaa baa laleeyahay. Mas-uuliyiin badan ayaa hadlay oo ka hadlay maamulka halkaasi laga dhisayo. Waxay sheegeen inay tahay mid aysan aqbalaynin beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo weliba ururada IGAD iyo weliba Midowda Africa ayay warqado u gudbiyeen oo codsi ah oo markaasi ay leeyihiin deegaano annaga Jamhuuriyadda ka mid a ayaa laga sameeyey maamul goboleed, dowladda federaalka ayaa gacmo badan kula jirta, way soo lagu soo xadgudbay iyo wax lamid a. Waxay sheegeen inaysan marna aqbalaynin, xuduudoodana ay soo xidi doonaan, taasoo ay maamulka Somaliland ay sheegaan in xuduuddoodu ay ku taallo Yoocada oo aad ugu dhow magaalada Garawo ee caasimada maamulka Puntland. Hanjabaado ayaa socdaa, bal waynu eegi doonaa tallaabada ay qaadaan, iyadoo dhinaca kalena maamulka Puntland iyaga dhinacoodana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ka wadaan weliba gobolka Sanaag iyo weliba Highland, oo markaasi ay leeyihiin waxaa looga hortegayaa xadgudubka iyo weliba weerarka qaawan ama duulaanka qaawan ee dowladda federaalka iyo maamulka Waqooyi Bari loo bixiyay ay kusoo qaadeen deegaanada Puntland. Saciid Cabdulaahi Danina khudbadiisii waad ogeydeen, wuxuu yidhi waxaan adkaynaynaa oo ilaalinaynaa buu yidhi shuruucdii iyo wixii lagu aas-aasay Puntland 98-dii ama 1998-dii goboladii Puntland lagu aas-aasay ayaynu adkaynaynaa oon ilaalinaynaa buu yidhi, taasoo ula jeedo inaysan markaasi aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari ee markaasi ka aasaasmay qaar ka mida goboladii 98-kii lagu aas-aasay Puntland oo hadda maamul goboleed gaara noqday. Xaaladdu marka way cakiran tahay. Waxaad moodaa in maamulka Waqooyi Barina horay u dhaqaaqay oo shuruudihii iyo weliba hanaankii dowladnimoba uu soo dhammaystirmayo, maamuladana ay wadaan dhaqdhaqaaqiyo, weliba iyadoo aad loo xamanayo in Saciid Deni iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro ay heshiis hoose ku wada galeen in meesha laga saaro maamulka Waqooyi Bari ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay garwadeenka ka ahayd waayihii dambe dhismihiisa, islamarkaana ay markaas iska kaashadaan sidii meesha looga saari lahaa. Waqooyi Bari markaan idin leeyahay waxaa ka mid a deegaanada gobolka Sanaag oo Puntland hadda inta badan ay gacanta ku hayso, ciidamadii ugu badnaana ay geysay, waana deegaan ka mid a maamulka Waqooyi Bari tasturian iyo weliba shacbiyan markii la fiiriyo hanaanka awood qaybsiga ee hadda lagu dhisay magaalada Laasacaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Hadduu Alla idmo, anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doonaa. Halkaad mar weliba iga daawan kartaana waa Warsan TV.